KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Janaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 15aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 351 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii ciidamadii Itoobiya ayaa bilaabay inay isaga baxaan guud ahaan magaalada Muqdisho oo ay muddo 2 sannadood ah ku sugnaayeen. Dadweyne ku faraxsanaa kabixitaankii ciidamadaasi ayaa wadooyinka Muqdisho maalmahaasi isugu soo baxay. Sidoo kale isla maalintaas hafayeenkii xilligaasi ee Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haddii ay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa Muqdisho ka baxeen ay weeraradooda u wareejin doonaan dhinaca ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii Al-Shabaab ayaa weerar khasaaro badan geystay ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Maalintaas Al-Shabaab waxay sheegteen inay ciidamada Kenya ka dileen 60meeye askari. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii Allah u naxariistay Khadiijo Cabdilaahi Dalays oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee codkeeda la jecel yahay ayaa ku geeriyootay dalka Canada. Maanta oo kale sanadkii 1624-kii dowladdii xilligaasi ka jirtay dalka Mexico ayaa amartay in la xidho kiniisadihii waddankaasi ku yaalay. Maanta oo kale sanadkii 1900 ciidamo uu watay ninkii asaasay boqortooyada Sacuudiga, Cabdicasiis bin Sacuud, ayaa ku duulay magaalada Riyaad oo waagaasi ahayd gobolka saddexaad ee dalka maanta Sacuudi Carabiya loo yaqaano. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii diyaaradihii dagaalka ee dowladihii isbahaysiga ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay magaalada Monte Terragino oo ku taala dalka Talyaaniga oo xilligaasi ciidamada Jarmalku haysteen. Maanta oo kale sanadkii 1973-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Richard Nixon ayaa ku dhawaaqay xabad joojin ula galay dhinacyadii uu kula dagaalamayay dalka Vietnam. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1991-kii Qaramada Midoobay ayaa waqti kama dambeysa u qabatay ciidamada Ciraaq inay ka baxaan dalka Kuwait oo sanadkaasi Ciraaqiyiintu ku duleen. Guud ahaan dhageystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna maanta waa iga intaas.